Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu maanta booqasho indha-indheyn kormeer ah uu ku tegey jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorama, iyadoona uu daarnaa booqashada badhasaabka uu ku tegey jaamacaddani sidii uu ogaan lahaa islamarkaasina ula socon lahaa xaaladda waxbarasho ee jaamacadda Camuud, isagoona uu soo kormeeray guud ahaan habsida howlaha waxbarasho ee jaamacadda Camuud ay u socdaan, iyadoona ay kusoo dhaweeyeen halkaasi guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed oo mas-uuliyiinta kale ee jaamacaddaasi.
Baan inoo sheegayaba profesorku meel taariikhi ah horena aynu u ogeyn, iminkana indheheena aynu kusoo aragnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda iyo macalimiinta halkan kala howlgashay iyo maamulkaba. Run ahaantii midhaheedu ima cusba aniga. Midhihii aad soo saarteen, ama ha noqoto xagga waxbarashada ama ha noqoto xagga laba gobol baa oo kale ayaa nimanka kasoo shaqeeyey, labadaba runtii meelo badan ayay Camuud wax naga tartay, oo markaan u baahnay nurse dee waxay noqoto inaan halkan ka qaadano Ceergaabo laftigeeda nurse-tii loo qaadayey reer halkaba u badan. Jaamacaddani qiimo weyn bay runtii ugu fadhidaa, waa weeyaan dalka dhammaantiiba ama geeska Afrikaba runtii, oo dee aqoontu ay tahay taa maanta. Waxaan u malaynaya waxay la joogay Ceergaabo oo ugu fog dalka, oo weliba dee shaqala-aantana aada uga cabartaa. Waanu dhaandhaanaa inteena galbeedku ilaa 26 reer Booramaabay.
Dowlad hoose weeyaan magac sheegatay, laakiin waa in meel walba looga yimaadaa, gaal iyo islaamba. Jaamacadda shaqay ku leedahay marka gobollada Somaliland oo dhan mid aan ku jirna. Sanadkan waxaa u badnaa gobollada Somaliland, Togdheer baa u badnaa, Burco u badnayd sanadkan, Maroodijeex baa ku xigay, Sanaag baa ku xigay, saasay isku daba socdaan. Geeska Afrikana Soomaalida degan oo kalena iyadna way timaadaa, way ku badan yihiin runtii, oo dee sidaa laynooga yimaada nabadgelyada iyo magangelyada iyo shaqadaba loo yimaada, sharikaadkii kaleba u yimaadeen Soomaalida bay ardaydiina usoo cilmi doona runtii, oo meelaha qaarkood dee waxaad ku arkaysaa qofkii yaraa lahjadaha Soomaalida ood ku wada arki doontaa. Waana runtii tayada iyadana dee dadku maana qiimeyn, laakiin magaca iyagu saa uma xuma, waa fiican nahay, alxamdulilah.
Jaamacadda Camuud waxaad kaloo kusoo dhawaataa gobolka aad iyo aad. Jaamacaddani horta xidhiir baan leenahay gobolkaad ka timid adiga kulaatay Saaxil. Jaamacaddani waa jaamacaddii wax bartay, muxuu ahaa, gobolka intaad joogi jirtaan umalaynayaa ilaa Xagal iyo Raaribuur iyo dhulkaas oo dhan, duulo kasta oo Saaxil ka mid ah waan u dhexi jirnay, waan soo bari jirnay inay waxbarashadu sidaas way isku qabsatay, annagaa ka wakiilahayn gobolka.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan badhasaabka uu ku tegey maanta jaamacadda Camuud ayaa waxa uu daba socdaa kulamo gaargaar ah uu la yeeshay badhasaabku bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale kormeer kusoo gaada bixinayay gobolka, islamarkaasina uu ku ogaanayay guud ahaanba xaaladda gobolka. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.